Anu waxaan aaminsan waxa la yidhaha merit af Ingiriiska. Merit waxa weeye karti iyo hufnaan. Kartideedan ku yimid. Kartideeda kusoo koray.
Kartidaa kusoo kortay.
Yes.
Sheekadaada waa cajiib runtii. Germany, Addis Ababa, Boorama, Maraykanka oo San Francisco ah.
Ugu yaraan 10 ama 20 bay gaadhayaan inta inan ee laga keenay wadamo galbeedka, layidhi gabadh baa u dawa ah.
Marka qof dawo u baahanaayo dhakhtar in la geeyaa, waxaa la leeyahay gabar baa la rabaa in madax loo geliyo.
Waa loo geliyey.
Waaba la sameeyeyba.
Waaba la sameeyey. Maxaa ka dhacay? Dee dhinac kasoo bereeriyey.
Maxaa adigu u rabtay inaad noqoto psychiatrist? Baahida gaarka maxay tahay?
Oo cudurkaasi meelo badan oo maskaxdeena kamid ayuu saameeya. Xasuusta waa qayb kamid, waxaa kamid ah dabeecadda, waxaa kamid ah hurdada, waxaa kamid ah la dhaqanka dadka, waxaa lamid ah noloshaadii hore inaad noloshaada maamusho.
Sidee loola dhaqmaa wadankii oo kaleeto dadka xanuunada psychiatriga qaba ama maskaxda ku jira?
Researchka sameeya wuxuu badayay iminka waxaa la yidhaha carruurta la dhalata mental health problems, hooyooyinka uurka leh iyo mukhaadaraadka.
Sidee bay gabadhu noqonaysaa? Sidee xanuun nooceeya wey?
Waa isku buuqaysaa, waa cadhoonaysaa, la hurday noqonaysaa, way dagaalamaysaa, ilmaheedii ay jecleeda dhashay bay dilaysaa. Qaar badan ay odageyga dilaan.
Yaa dilaya?
Gabadha uurka.
Gabadha odaygeeda weerar ku qaadaysa.
Yes. Gaar ahaan waxaa jira one case 2014 Boorama oo kale.
Maxaa dhacay?
Odaygeeda ay dhagax madax ka dhufato, way dishay.
Okay, wuu dhintay.
Yes.
Waalidu maxay tahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kuna soo dhowaada Moon Media. Waxaa marti noo ah maanta marti culus, Dr. Jibriil Muuse. Dr. soo dhawow, kusoo dhawow Moon Media.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay fursadda ay siisay.
Aad waa mahadsantaha Dr. Ama ku xidhantaa Moon Media rajeynaya.
Haa, waan daawadaa. Maanta waan ku faraxsan inaan studio kula joogo.
Aad waa mahadsantahay Dr. Jibriil, soo dhawow. Dr. Jibriil waa dhakhtar Soomaaliyeed ama dhakhtar Soomaaliyeed, waa Somali Djiboutian psychiatrist ah. Soo dhawow. Ugu horeyn dadka aan ku aqoon isku sheeg qofkaa tahay.
Awalan marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaa studioga marti qaaday anaa kusiiya maanta interview. Anu waxaan ahay Jibriil Musa, waxaan ahay psychiatrist iyo public health specialist, labaduba waan ahay. Marka 15 sano wax ka badan baan ka shaqeynayay fieldka caafimaadka maskaxda ama dhimarka. 10kii sano ugu horeysay as a general physician baan ahaa iyo public health isku dhex jira. Shantii sano ugu dambeysana as a consultant psychiatrist. Taa macnaheedu waxa weeye qof si full loogu tababaray inuu noqdo psychiatrist. Marka medical schoolkayga waxaan ka galay Camuud, Burma, Somaliland. Public healthkayga waxaan ka dhigtay jaamacadda Heidelberg, Germany. Psychiatrist ama takhasuska psychiatry waxaan ka dhigtay isbitaalka St. Paul's Hospital, Millennium Medical College, Addis Ababa, Ethiopia. Fellowshipkayga brain health, like dadka waaweyn iyo dementia, waxaan ku sameeyey University of California, San Francisco. Maadaama nimka ahay new immigrant, waxaan ka shaqeynaya licensekayga saan qadlaa Mareykanka, which means haddana waad ku celinaysaa your psychiatry training the same way Addis Ababa samaysa. Sharciga Mareykanka saasa.
Marka trainingka haddana wadaa?
Trainingkan wadaa iminka. I do research, maxaa la yidhaha, work departmentka psychiatriga, University of Minnesota oo jaamacadda Minneapolis.
Baa hadda wadaa.
Oo halkan aan ka fogeyn.
Okay, halkan aan ka fogeyn yaa.
Yes.
Sheekadaada waa cajiib runtii. Germany, Addis Ababa, Boorama, Maraykanka oo San Francisco ah, oo haddana hal wax aad baranaysay waa psychiatric, like marwal dhinaca soo ma?
Yes, marka laga reebo Jarmalka oo ahaa public health, 15 years.
Immisa sana igu tiri? 15 years, wow, that's amazing wallahi, masha Allah. 15 years inaad psychiatry daba socotay wax sahlan ma aha. Why? Sababtu maxay ahayd?
Waayo, sababtaa kuu sheegaya, markaan dhameeyey medical school, halka ay sheekadeedu ka bilaabantay waxay ahayd inaan, maxaa la dhahdaa, aan internshipka. Internship waxa waa sanadka markaad qala jabiso medical schoolka oo ah dhakhtarka lagu tababaro inuu barto khibradda, inuu keligii shaqeyn karo, inuu dhakhtar keligii ka shaqeyn karo. Sanadkaas haddaba waxay jiray markaa Borama keligii inay medical school ka dhamaynay, jaamacadda Borama iyo jaamacadda Hargeysa waxay partnership la lahaayeen jaamacadda la yidhahdo King's College London, KCL. Marka KCL waxaa ku yaalla isbitaal la yidhahdo Maudsley Hospital, oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn cudurrada dhimarka adduunka oo dhan, Yurub ka labaad ama ka koowaada. Kaas ayaa partnership toos nala lahaa. Marka taas maxay keentay? Ma jirin psychiatrist, ma jirin waxba. In markaa la tababaro oo lagu tababaro inaan jaamacaddii aan Camuuda ka baxay macallin ka noqdo oo arday u dhigo psychiatry, imtixaanadaan sameeyo. 10 sano isaa Britishku i tababarayeen intaanan tegin Ethiopia. Deedna waxa weeyaan Macallin ahaa.
Ood macallin ahayd? Boorama.
Dadkana aan, yes, dadkana aan daweynay.
Marka Borama nin aad looga yaqaanaa tahay.
Of course, iyo Hargeysa iyo Markaa dabeedna waxa weeyaan maxaa arrintaas waxay ahayd King's College London ayaa xoog noo qacan qabtay.
Iyo Hargeysa iyo
Serviceka nala bilaabeen, outpatient ka bilownay, inpatient ka bilownay, inaan ka shaqeynay jeelasha dadka ku jira maskaxdu ka buka, dumarka uur kale ee ama markay dhalayaan maskaxda wax ka noqda, carruurta iyo iskuullada. Deedna partnership baan la sameysanay Karolinska Institute oo jaamacad kale ku taala Sweden. Karolinska Institute waa mid ugu waaweyn jaamacadaha Europe iyo adduunka oo dhan. Iyagana waxaan sameynay wax la yidhaha afka qalaad community mental health, in dadka jooga xaafadahooga lagu booqdo, la tababaro dadka community ka mid ah, deedna dadka iyo isbitaalka isku xidhaan. Deedna markaas intaa wixii ka dambeysay Jarmalkaan tegey, public health baan ku takhasusay. Public health waayo cudurrada dhimirku waa caafimaadka guud ee bini'aadamka mid yahay. Deedna sanad baan ka fasax qaatay jaamacadeeda Camuud, waxaan tegey MSF, Doctors Without Borders, saan uga soo shaqeeyay Nigeria, West Africa. Deedna waan soo noqday, deedna waxaan dib waxaan tegey, maxaa la yidhahdaa, takhasuskayga psychiatry jaamacadda Addis Ababa. Taasina maxay i siisay fursad ah inaan fahmo cudurrada dhimirka gobolka oo dhan, Horn of Africa, Ethiopia ah wadanka inoogu weyn gobolka, uguna muhiimsan gobolkeena, oo haddee wadanka koowaada wadan regionkaas. Wadankayga Jabuuti waa wadan yar, carab saasa male. Wadanka Soomaaliduna just struggling say u eg tahay. Marka Addis Ababa, Somaliland, Jabuuti contact la leeyahay iyo dowlad deegaanka Soomaalida oon bad aada u caawiyey, saa saaxiibkay Naasir Wafaayo kale oo shaqo fiican ka haya deegaanka kililka shanaad. Marka iyagana shaqadoodu imikay soo bilaamaysaa, inkastoo ay ka dambeeyeen meelaha kale. Marka saasa regionka ay focus
Ayaguna deegaanka Soomaalida ma hadda dhow psychiatriga bilaabayaan?
Iminkay bilaabayaan, iminkay gacanta ku Kama jirin.
Kama jirin baa leedahay.
Iminka qofkii ugu horreeyey, Dr. Maxamed Yuusuf, uu qalinjabiyey 20 cisho ka hor.
Okay, oo psychiatrist ah.
Psychiatry qofkii ugu horreeyey ee Jigjiga psychiatry yeelato. Saaxiibkay.
Okay, waa qofkii ugu horreysay psychiatrist ah.
Qofkii ugu horreysay yeesha.
Dhakhtar buu noqday marka.
Dhakhtar buu noqday.
Hadda marka xaguu ka howlgelaya, Addis Ababa, Jigjiga?
Jigjig kusoo noqon doonaa.
Maasha Allah.
15 cisho ka hor buu qalinjabiyey, waan hambalyeynaya isagana.
Maasha Allah.
Marka dowlad deegaanka isaga ugu horreeya.
Hee, Maraykan goorma imaatay?
Maraykanka waxay yimid August 2023-kii. Marka waxaan ahay full scholarship saan ugu barto one year fellowship jaamacadda California faraceeda San Francisco, afka qalaad University of California San Francisco, UCSF.
UCSF waa mid ka mid ah jaamacadaha caafimaadka adduunka ugu caansan sidaa rajeynaya.
Yes.
Soo maaha? Kaalin fiican bay kaga jirtaa.
Kaalin fiican bay kaga jirtaa. And markay weliba noqoto innovation in health, maadaama ay ku taalla San Francisco oo ah meesha technology, the tech capital of the world basically.
Okay, sidee marka ku hesha jaamacaddaas kaleeto? Xoogaa jaamacadaha adag in la helo.
Because of my CV, CV-gayga dhisnaa, research portfolio adagna waan lahaa. Marka
Baasaboorkuna wuu ku saaciday, fiisooyin badan baa kugu yaalay.
Muhiim maaha baasaboorka, waxaa muhiima qofku inuu leeyahay CV stronger, uu leeyahay inuu qofku leeyahay clinical experience, inuu dad
Laakiin qofka wadankiisa xoogaa aan aada loo aqoonsanayn ama wadan Maraykan ku dhacsan yahay jooga, CV kastuu leeyahay waxaa laga yaabaa adugu CV-ga inuu qurux badnaa runtii. Wadamo aad u kala duwan baa wax kusoo baratay. Yurub baad jaamacad qayb ka dhigatay, waxaad ku laabatay Ethiopia. Marka maxaa is leedahay yani waad ku heshay scholarshipkaas?
Because Aanu hal shay baan buu sameynaya, Ilaahay Oo i gartay inaan yimaado.
CV-ga adigu u nasbeenaysa. Ilahay, alxamdulillah.
Number two, anu waxaan aaminsan waxa la yidhaha merit af Ingiriiska. Merit waxa weeye karti iyo hufnaan. Kartideedan ku yimid. Kartideeda kusoo koray.
Kartidaa kusoo kortay.
Yes.
Intaas sanaad waxbarashada cayrsanaysay, maxaa ku waday yani baahida intaa la egaad u qabtay inaad mar un noqoto dhaktar psychiatrist ah? Sawiriga sii.
Okay, sheekadeedu waa sheeko personal ah. Sheekada waxay personal ku noqonaysaa waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, markaan dhiganay medical schoolka ma jirin wax psychiatry, dadka geedaha lagu xidhxiri jiray basically. Halkaas kasoo bilaabay waxaan Maraykanka.
Dadka Soomaalida daawanaysaan u fahansiino psychiatrist, bal marka hore fahan ka sii, maadaama haddii ereyga psychiatrist maanta dhan isticmaalno, xoogaa qofkii aan ereyga macnihiisa aqoon waxa laga yaabaa inuu nagu wareero. Psychiatrist waa xanuunada ku dhaca maskaxda qofka, soo Dhimirka.
Yes. Waa qeexo. Psychiatrist waxa weeye waa dhakhtarka ku takhasusa cudurrada dhimarka. Dhakhtarku waa dhakhtar sida guud, laakiinse dhakhtaradu waxay u kala baxaan noocyo kala duwan. Waxaan dhahnaa specialty. Marka laba qaybood oo kamid a ayaa maskaxda toos la xidhiidha. Mid waxaa la yidhaha neurology oo cudurrada neefisyada, midna waxaa la yidhaha psychiatry oo cudurrada maskaxda, maanka, xasuusta, fahanka, dabeecadda, waxyaalahaas. Marka qof dhakhtar ahaa Oo marka dambe ku takhasusa fieldka psychiatry la yidhahdaa psychiatrist.
Okay, markaan ku laabano, maxaa adigu u rabtay inaad noqoto psychiatrist? Baahida gaarka maxay ahayd?
Baahiday jirtay dadka aanan la shaqaynayay oon lahayn ba cidda weysa zero. Anu waxaa kasoo bilaabay from zero ilaa services. Jaamacad haddaan joogay, jaamacadda ma jirin wax psychiatry dhiga. Isbitaal haddaan joogay, isbitaal ma jirin wax psychiatry ka shaqeeya. Nurse ka shaqeeya ma jirin. Community health workers ma jirin. Marka salaaga halkaas kasoo bilaabay inaan keligay bilaabo, kor soo kiciyo gebigeyga.
Maxaa ku dhiirigelinaya intaas?
Ay caddahay. Waxaa dhabarkiiga fadhiyey Maudsley Hospital. Motivationkayga wuxuu ka yimid London, King's College London. Yes. Oo ah partnership baan lahayn. Macallimiinta tababar iyaga ahaayeen. Haddaan fund u baahdo, iyaga fund gareynayay. I think
Also, adiga personally ahaan waan ka hadlayaa, shakhsiyadaada gaarka ah, maxay ahayd wax gudahaaga ku jira, yani iyadoo cid ku taageeraysa, haddii adigu aad tahay qof lazy, halkan maada soo gaarteen basically, soo ma?
Kartideeda.
Soo ma?
Kartideeda wey. Anu waxaan ahay qof Kartideedu waxa weeye waa qof dhakhtara oo shaqeeya maalinta hadday ugu yartay 17 saacadood.
Kartidaada sawir iga sii bal. Okay, ba ahayd.
Shaqeeya, isbitaal ka shaqeeya, research ka shaqeeya, wax dhigad ka shaqeeya, communityga ka shaqeeya, waalidkiisa ka warhaya. Waxaan u malaynaya kartideeda inay tahay sababta aan fieldka usoo galay.
Waqtigu miyaa ku taageeray mise waa ka faa'iidaysatay?
Waan ka faa'iidaystay.
Kumasa taageerin. Waraha waxaa jirta dadka Soomaalida badan ay yidhahdaan oo ah hebel waqtigaa taageeray. Anigu inkastoon aaminsanayn cid waqti ku taageeray inaysan jirin.
Ma jirto.
Waqtiga waa sida looga faa'iidaysto, soo ma?
Waqtigaan ka faa'iidaystay. Every minute kasta anaa iskale, anaa maamusha.
Adaa maamusha. Okay, aan kusoo laabana imaanshahaaga Maraykanka. Hadda xaggee wax ku marayaan, doctor? Like, xaggee wax ku marayaan?
Aa, imika meel fiican bay marayaan. Waxaan ka shaqeynaya licensekayga inaan qaato, oo waxa weeye markaad qof ajnabi aad waddan kale kusoo baratay, imtixaanka waddanka ayaad galaysaa, US medical licensing exam, kaasaad qaadanay. Markaad qaato waad ku celin residency wixii aad sabab ku dhigatay caadi waad ku celinaysaa halkan.
Imtixaanka waa gashay?
Oo waan wadaa qaybo kamid, qaybna waan galay, qaybna way dhiman. Deedna markaa intaa dhameeyo, deedna dib baan jaamacadda doonaya inaan uga shaqeeyo. Imika already research baan ka shaqeeyaaba. Marka research assistant markaa jaamacad department psychiatry magaaladeena Minneapolis, University of Minnesota Twin Cities. Marka waxay leeyihiin farac psychiatryga. Marka kuwaas ayaan research la sameeya. Marka researchka sameeya wuxuu u badan yahay iminka waxaa la yidhaha carruurta la dhalata mental health problems, hooyooyinka uurka leh iyo mukhaadaraadka. Ta ugu dambeysana waa dadka waaweyn Ee dhimashada, oo ah topic adiga wareysan doonto.
Dementia. Dementiana waa ilowshiyaha.
Ilowsha ama hilmaamka dadka Soomaalida yaqaan.
Hilmaamka.
Yes.
Inta aanan topicga mawduuceenu ku saabsan yahay dementiada u gudbin, waxaad ku celcelisay hooyada uurka leh iyo inay u baahan tahay daryeel gaar ah, mararka qaar laftigooda psychiatrist inay arkaan ay tahay. Yacni ma uurka baa keena in hooyadu ay isku buuqdo, mase xanuunaha jira xilligaa ku dhaca dumarka?
Su-aal fiican. Xanuunaa jira xilligaa dumar ku dhaca intay uurka leeyihiin, markay dhalaan iyo sanad kadib markay dhalaan. Xitaa waa stress buu hooyada ku yahay. Waxay u nugul yihiin cudurrada maskaxda.
Cudurradaas maskaxda nugul yahay.
Waxaan u malaynayaa magaalo keliya oo af Soomaali lagaga hadlo inay tahay baan u malaynaya Borama, meel aan sameynay intervention, yani inaan dadka ka caawinay, midwifeka, umulisadaan tababarnay, community health workers aan tababarnay, deedna dumarka uurka leh la care garayo.
Faham fiican Faham fiican iga sii xanuunkaasi noocuu yahay.
Uma malay magaalo kale inay jirto.
Yani sidee bay gabadhu noqonaysaa? Sidee, xanuun nooceeya wey?
Waa isku buuqaysaa, way cadhoonaysaa, la hurday noqonaysaa, way dagaalamaysaa, ilmaheeday jecleeda dhashay bay dilaysaa.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah maskaxdeeda ayaa khiyaal ugu sheekeynaysa. Waayo qofka markuu uur yeesho, hablaha qaarkood ama hidda ahaan genetic ugu nuglaadaan amaba ay ugu nuglaadaan duruufaha nolosha adag ee East Africa ka jirta. Marka duruufta adag, shaqa la'aanta, waxyaalahaas, poverty iyo waxyaalahaas ayaa door ku leh.
Marka xanuun magaca laho caadiyo la research lagu sameeyey wey?
Dhowr nooc baa jira.
Oo haweenka marka uur yeeshan ku dhaca?
Haa, meelaha saddex ilaa afar cudur baa jira.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeye waa khiyaal, psychosis in pregnancy.
Psychosis pregnancy.
Ah, wuxuu gaar u yahay dumarka uurka markay leeyihiin, laakiinse qaarkood badankooda waxay leeyihiin mood disorder sida depression iyo bipolar oo kale. Qaarkood depression caadiya ku dhaca, qaarkood mood disorder baa ku dhaca, qaarkoodna baby blue wax la yidhaha. Baby blue waxa weeye inay muruga noqoto.
Bal xanuunada mar Soomaali ku sharax.
Saad ogtahay, Soomaaligu ma laha terminology cudurada dhimarka ah.
Ma laha.
Weli ma leh. Waxa weye mid waa murugo, mid waa waali oo uurka markay leeyihiina, midna waxa weye nooc murugo khafiifa oo ku dhaca markay uurka leeyihiin. Saasa Soomaali Yes.
oo ku dhaca. Marka hooyooyinka Soomaaliyeedna runtii ma jirto aqoon u sheegaysa waxaan inay dhakhtar ka aragto, dawooyin wax loo qaata ay yihiin. Uma aragto inay marxalad noocaas ku jirtee. Marxaladaas ilmihiina ku korinaysaa, lagana yaabaa inuu odaygeeda ku furo, sama?
Oo way dhacda. Qaar badan waan arkay in odayaasheedu furaan, qaar badan ay odageyga dilaan.
Yaa dilaya?
Gabadha uurka.
Gabadha odaygeeda weerar ku qaadaysa.
Yes. Gaar ahaan waxaa jira one case 2014 Boorama oo kale.
Maxaa dhacay?
Odaygeeda ay dhagax madax ka dhufato, way dishay.
Okay, wuu dhintay?
Yes.
Gabadhaas marka xaaladaas ku sugnayd baa?
Xaaladaas ku sugnayd.
Marka waa xaalad caadi, normal oo bini aadamku mara wey.
Ilmahooday dili karaan, xaaskooday dili karaan, iyagaas dili karaan. Xaalad adag.
Laakiin wax badan ma aha annaga communitygeena kuma badnaa u malinaya. Maxaa is leedahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa, ee waana dhakhaatiirtaana arag.
Dhakhaatiirtana arag.
Yes, wuu jiraa. Waxaan malaynayaa Addis Ababa iyo Boorama oo kale isku mid un bay ahaayeen, wax faraqa u dhexeeya ma jirin.
Sidee?
Dumarka uurka leh markay uurka yeeshaan inay khalkhalaan maskaxdooda ama waa laku dhacdo, si isku mid un baan u arki jiray Addis Ababa jaamacaddeeda iyo dee practice iyo Boorama, isku mid un bay ahayd.
Dementia iyo bulshada Soomaaliyeed ama dadka waaweyn. Dementia waxaan u malaynayaa ereygaasi waa hilmaanshaha ama ilowga sida loo yaqaan. Dadka Soomaaliyeed uu ku badan yahay. Marmarka qaar waxaa la yidhaahdaa waa nooc waali ah. Dadka qaar waxay yidhaahdaan qofkaasi waa wuu yaro waashay ama wuu yaro khafiifay, ama waxay dhahaan waa wax caadiyo, da'da wadato, age buu noqday. Dadka qaar waa asaasaqay bay dhahaan. Ereyo badan bay isticmaalaan Soomaalida gudaheeda, luuqadda Soomaaliga. Dementiada sawirgaasi maxay tahay?
Oo su-aashaas waa su-aal aad u qaaliya, walaal. Dementia waxa weeye waa cudur ka mid a cudurrada maskaxda ama cudurrada neefisyada ku dhaca iyo cudurrada maanka ku dhaca. Marka waxa weeye waa cudur ka mid a cudurrada maskaxda ku dhaca. Oo cudurkaasi meelo badan oo maskaxdeena ka mid a ayuu saameeyaa. Xasuusta waa qayb ka mid a. Waxaa ka mid a dabeecadda, waxaa ka mid a hurdada, waxaa ka mid a la dhaqanka dadka, waxaa lamid a noloshaadii hore inaad noloshaada maamusho. Waxaasoo dhan iyo motor activity, inaad dhaqdhaqaaqda xitaa, oo magacyo badan ba Soomaalida taqaanaa: hilmaam, ilowsho, asaasaq. Laakiinse maaha wax la xiriira agingka, maaha gabowga, maaha gabowgu cudur maaha. Gabowga waa wax caadiya oo jirkeena ku yimid, waa da.
Waa da'.
Sida markaan dhalana bay dee da u taho la dhasho, markaan baaluqnana ay u tahay baaluqde, unbuu gabowguna u yahay da la gaadho. Marka ma aha dementiadu cudur la xiriira agingka ama gabowga.
Kow.
Waa cudur ku dhaca maskaxda. Marka maskax markuu ku dhaco, qaybo maskaxda kamid a ayuu ku dhaca. Marka kamid a dementia waa umbrella, waa dalladoo kale. Cudurro badan baa hoos yimaada oo magac guud. Saad fahanteen?
Imise cudur baa hoos yimaada?
Aan waan dul maraynaa ilaa 10 ilaa 11 wey oo dalladaa ku hoos jira. Ka ugu caansan waxaa la yidhaha Alzheimer's disease.
Alzheimer's.
Alzheimer's oo ka ugu caansan.
Muxuu yahay kaasi?
Alzheimer waxa weeye maskaxdeena Ilaahay suu sameeyey ayaa hagaasaysa oo yaraanaysa. Markay yaraato oo si guud hadda maskaxdii o dhan ayaa yaraanaysa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, way yaraanaysaa. Markay maskaxda yaraato, shaqay qabanaysa ma shaqadii baa lumaysa, fahankii, xasuustii, hurdadii, kala garashay dadka, wixii maskaxda qabanaysaa lumay. Sama waxaa ka imanaya because maskaxdii baa yaraatay. Cerebral atrophy. Marka waxa weye maskaxdaada yaraanaysa. Kaas waa kagu caansan. Ka labaad waa maxay? Innaga Afrikaan ahaan iyo dhulka ka imana ku badan nooca loo yidhaha vascular dementia. Vascular dementia waxa weye maskaxdeennu xididaa ku dhex jira. Xididadaas ayaa waxaa xidhaya ama xinjir ama dhiig baa ku furmaya, sida faalidka oo kale markuu nagu dhaco, dhiig karka oo kale, macaanka oo kale, wadna xanuunka oo kale, cayilka oo kale. Waxyaalahaas ayaa vascular dementia door ku leh. Ka saddexaad waxa weeye waa waddankiina uu ku yaraa East Africa, Addis Ababa ku arkay dhowr case, waa nooca la yidhaha frontotemporal dementia. Frontotemporal dementia waxa weeye wuxuu ku dhacaa frontkoo halkana iyo temporalkoo halkana, labadaa meel. Markii hore Alzheimerku wuxuu ahaa maskaxda dhamma, isagu labadan ubu taabanaya bes. Kiisaska ugu badan ee frontotemporal dementia aan arkay San Francisco ahayd. Waddankan xoog.
Marka muxuu yahay kaasi? Qofka sidee u saameynaya?
Waa nooc asaasaqa, laakiinse dabeecaddu saameynaya.
Wuu dagaalamaya qofku, shaki buu noqonayaa, wuu hadal badanayaa, cunto badan buu cunayaa, maba dhergeeba. Wuxuu noqonayaa irritable, diiqad. Dhulkiinu ku yaraa hal ama laba ku arkay Addis Ababa. Intaa Somaliland ka shaqeynay maba aragba case.
Laakiin qurbaha ugu badan yahay.
Ah, Maraykanka ku badan yahay. Maraykanka maalin aan arki jirin San Francisco ma jirto departmentka. Marka caan buu ahaa. Ka afraad waxa weeye nooca la yidhaahdo Parkinson's disease dementia, cudurka gariirka maaragtay ee nimanka feerfeerka ku dhaca. Kuwaasina de wuxuu keenaa asaasaqa marka dambe. Ka shanaad waxa weeye mid la yidhaha Lewy body dementia. Hal case baan Addis Ababa ku aragnay, kuma badnayd, Somaliland kuma aragba. Lewy bodygu waa nooc gaara, way adagtahay Afrika in la diagnose gareeyo. Xitaa Maraykanka laftiisa way adagtahay in la diagnose gareeyo, waa la miss gareeya. Waxa weye isagu wuxuu ku jira khayaal, hallucination iyo ilowsho iyo psychosis, waali.
Intaba ku jiraa.
Intaba wuu isku jiraa. Marka wuu ka duwan yahay, depression baa ku dhex jira, niyad jab baa ku jira. Marka wuu ka duwan yahay. Waxaa kamid ah kuwa brain injury, kuwa maskaxda uu ka dhaca dhaawac, dhaawac kastoo maskaxda ku dhaca, gaari kula rogmaday, bud lagugu dhuftay, way keeni kartaa asaaska marka dambe. Marka head trauma ku keeni kartaa.
Jug waa ku dhacday.
Yes, keeni kartaa.
Maskaxda dhaawacaysaa.
Yes. Keeni kartaa. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa kamid ah infectionada maskaxda ku dhaca, sida JVD oo kale, kuwaasna way keenaan. Marka waxa weye waa markaad mataado dementia waa umbrella, waa cudurro badan oo dalladaas ku wada hoos jira. Waa hal kelmad laakiinse ilaa 10 cudura.
Ilaa 10 cudur.
Ilaa 10 cudura. Ama maanta waa maalinta ay Maraykanka ay sii daayaan sanad kasta dementiada Maraykanka. Saaka aroortii la sii daayay daatada. Daatada Maraykanka dul maraynaa.
Haye, bal ku soco. Maxay tiraahday maanta hee?
Maanta la sii daayay US 21-ka April.
Maanta taariikhdu waa 21-ka Abril.
Saaka aroortii saacad subax bay sii daayeen.
Maxay sii daayeen?
Alzheimer's report Maraykanka oo dhan.
Ku soco, haye.
Halkan waa Minnesota, daatadii saaka la sii daayay. 2026.
2026 waa data ku saabsan
Dementiada waddanka oo dhan.
Dementiada.
Gobol gobolna waa loo sii daayaa, nationally waa loo sii daayaa.
Maxay sheegaysaa marka datadan?
Anaa dul mari doona adiga iga horeyso.
Dulmar.
Yes.
Ku soco. Warqadan xogteeda isii, doctor.
Warqadani waxay ka sheekeynaysaa urur waxaa jira marka la yidhaha Alzheimer Association. Alzheimer Association oo la astaantan ALC. Maapkan aad arkaysa waa maapka
Minnesota.
Minnesota. Waa maapkeena. Marka waddankan wuxuu ka koobaya 50 state.
51.
Dowladda 50 gobol iyo dowlad federaal oo dowladda guuda. Marka report way sii daayaan, waddanka oo dhan bay sii daayaan daatada. Ka kale ku xigana waxa weye gobol gobol. Marka gobolkeena ku bilaaba Minnesota. Minnesota waxaa ku nool dadku lagu qiyaaso 5.8 milyan oo qof. Dadka dementia la nool maanta halkan Minnesota waxay ka badan yihiin 100,000 oo qof.
Waa 113,000 halkaas waxa lambarka ma iyaga?
Yes, waa iyaga.
Soo 168,000.
Waa nambarka guud oo 101,000, 100,001. Intani waxa weeyaan Inta guryo ku jirta, nambarka personal care laga caawiyey 2022-kii 11,000 bay ahayd.
Baa dementia haysta.
Waa tiro fara badan. Waa ka waddanka wax kastoo la geliya, xitaa lacagta la geliya wataas, wax kasta way qoran yihiin Maraykanka.
Imisa la geliyay lacag?
Markaad eegto dadka caawiya dadka buka
Dementiada.
Dementia caregivers oo kale, dhaqaalaha ay lumiyeen waxa weye 231 milyan oo dollar.
Waa arrinta dadka lagu caawiyey.
Ha.
Waa number aad u badan.
Lacag badan. Marka dhaqaalihii buu saameynaya. Haddaad eegto masalan waddankan Maraykanka bilaayin dollar ayaa kaga luntaa cudurka dementia. 2050-ka 1 trilyan oo dollar ayay kaga bixi doonta waddankan.
Waa kaga bixi doontaa.
Dementia care.
Waa uga bixi doontaa.
Ha, wuxuu ka badiyay dadku ku dhaco breast cancer, naaska, kansarka naasaha iyo kansarka prostate ragga marka la isku daro dementiada ka badan. Saddexdii qof ee Amerikaana qof kamida ayuu ku dhacay dementia. Waddankan waxaa la nool 3 iyo 12 milyan oo qof, 11 milyan oo qof.
Baa dementia la
11 milyan baa leh.
Oh, waa number aad u weyn runtii.
Ah. Waayo wadamada saan oo kale horu maray dadka waxa sii badanaya gaboobaya, dadka dhalanayana way yaryihiin dhulkan.
Waa run.
Marka baaxaddu halkan waxay u badan tahay saas. Adduunka kale markaad eegto ilaa 150 bilyan bay noqonayaan.
Adduunka oo dhan.
Yes.
Dadka dementia haysta.
Yes. Marka waxa weye ka cudur guud ahaan.
Dementia waali ma ahan.
Waali maaha.
Waalidu maxay tahay iyadu?
Waanu soo socdaa. Waalidu waxa weeye waa cudurada kale ee maskaxda ku dhaca.
Eeg, waalidu as an umbrella, mental health disorder, cudurrada maskaxda ku dhaca markaad eegto dhammaantood waa guruubyo cudur ah, meelaha 150 ilaa 200 oo cudur oo ay ku kala duwan yihiin da'da ay ku dhacaan. Qaarkood carruurtu may toos ugu dhacaan sida autismka oo kale, qaarkood da'da dhexa, dadna da'da waaweyn, inkastoo dementiadu ku dhici karo dadka yaryar, 40, 35 wuu ku dhici karaa. Marka isaga garaaska waxaa la yidhaha kooxdaas early onset dementia, yani waa asaasaq soo degdegay. Alzheimerka soo degdegi karaa, FTD ga soo degdegi karaa, horu yimaadaan. Marka cuduradaasi waa cuduro imika soo badan. Markaad eegto 10-ka cudur ee ugu badan ee ku dhaca dadka maskaxda ka buka adduunka oo dhan, dementia top 10 ku mid yahay.
Top 10 buu ka mid yahay.
Adduunka oo dhan.
Kuwa kale ay tirinaysa mar kuwa kale ah Ee ku xiga.
Ha. Depressionka, mukhaadaraadka, bipolarka. Marka dementiadu wadanka Maraykankana uu soo badanaya, wadamada kale adduunkana uu soo badanaya.
Wuu soo badanaya.
Marka markaad eegto cudurkan asaasiq oo kale, dadka waaweyn waa inagoo kale, Soomaali ahaan waa adag tahay. Qofka waxaa la oran karaa ama Ilaahay uma dhoweyn, Qur'aan ma akhrisan jirin.
Hadduu qofku asasaqo.
Waxaa la oran karaa oo kale mee iska goobobe.
Waa caadi, waa yeel buu noqday.
Waayeel buu noqday. Marka qofka la dayacay imika, laakiinse Maraykan maxaa ka jira 5ta sano ugu dambeysa? Cudurkan markuu soo bilaamayo ee astaamihiisu soo bilaamayo, dawooyin cusub horta lama daweyn karo cudurkan. Cudurkan waa no cure.
Dementia.
Dementia dawo Dawo ma laha, laakiinse wuxuu jira dawooyin hoos u dhigi kara inuu cudurkani jirka ku fido oo maskaxda u baabi'iyo.
Dawo ma laha.
Marka imika 2023-kii markaan yimi San Francisco, markaas bishii ugu horreysay ahayd, dawadii ugu horreysay ay bilaabeen. Marka isbitaalkaasoo kale isbitaaladii ugu horreeyay waddanka oo dhan
Bilaabuu ahaa.
Bilaabo ahaa. Marka taas qofku ilowshuu soo bilaabayaa, markiiba 2 toddobaadba marbay ku shubayaan. Markay ku shubo, asaasiqii baa ka yaraanaya.
Saasaqaa ka yaraanaya.
Intuu hadhow tole dib horu asaasiqi lahaa. Marka tu labaad bay jirtay iyadna intaan jaamacadda jooga San Francisco ay heleen. Marka waddanka laba dawaa jirta. Marka labada dawo kale way caawisaa. Biomarker baa jira wax la idhaha. Biomarker waxa wey dhiiggaaga in laga garto inuu kuusoo socdo asaasiq. Marka Afrika iyo waxaa lagama dheelo waxaas.
Maraykan wuu gaari lahaa.
Maraykanka iyo Yurub iyo way jiraan.
Ku sheegi karaan.
Ku sheegi karaan.
Doctor, dadka Soomaalida iyaga ka waran, dementiadu sidee ku tahay?
Markii 10-kii sano ugu dambeysay dhulka Soomaalida kusoo badanayay. Aad buu kusoo badanyay, waayo wuxuu toos ula lahaa xidhiidh dadka oo markii 10-kii sano ugu dambeysay dadku way sii noolaanayaan. Markii hore dadku hore u dhiman jireen, 50-ka, 45-ka, 60-ka badda ma dhaafi jirin. Marka dad badan 80, 90 gaari aad arkaysa da'da korodhe.
Yani waagii hore maxaa ka wadaa ma dhiman hore ay dadku ka dhiman jireen?
Waayo cudurrada ay nagu badnaa, infectionada iyo waxaas. Laakiin dadku way noolaanayaan. Waxay nagu bato kale cudurrada kale ee door la leh sida dhiigkarka, macaanka, subaga, kuwaasoo nagu bateen. Marka dadka badan ee daweyn jiray East Africa, Addis Ababa, meelaha kale, waxay u badnaayeen dad cudurro kale leh sida macaanka, dhiigkarka, subaga. Qaarkood ma lahayn waxba, dementia caadi ah sida Alzheimer oo kale.
Isaga dhacaysay.
Haya, iskaga dhacaysa. Marka uu soo badinayay.
Dadka hadda qurbaha jooga iyaga ka waran, waa yeelkaas?
Iyagna way jiraan, laakiinse halka qurbo waxa weeyaan macluumaadka ayaa dadka ka yar. Midda kale Culeys baa halkan jiro oo hadduu qofkii uu ku dhaco dementia, uu awow yahay kasoo qaata, dee waddanka waddan la shaqaysto ayaa haynaya qofkii buka.
Yar. Yaa haynaya.
Afrika waxaa ku fiicneed qaraabaa jirta, waa lagula haynaya qofkii. Halka waa adag tahay caregiving.
Waa in la geeyo group home iyo
Group home la geeyo oo qofku markaa dirsadaa uu ku dhibaato. Group home kuna iska adag yahay.
Iska adag yahay.
Ha, qofku waxa u fiican mar kastaba dee dadkiisa.
Digsa u fiican. Ma jiraan caqabado gaar ah oo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay kala kulmaan helitaanka baaritaanka saxda ah ee xanuunada maskaxda?
Aad iyo aad. Waxaa kamid a luqadda. Waxaa kamid a dhaqanka, waxaa kamid a aaminaadda ay aaminayaan healthcare systemka. Marka waxay leeyihiin baahiyo gaara dadka Soomaalida dhulkan degan.
Okay, ma qaarkood ma aaminayaan baa leedahay?
Qaarkood ma aaminayaan. Qaarkood iyagoo jooga one of meel fiican oo dhakhtar fiican la kulmi karaan, waxaa laga yaabaa inay qofka inay geeyma dhakhtar.
Yani dadka qofka xanuunsan dadkan qaadayn shacabka ah.
Waxaa laga yaaba marka qaarkood. Waxaa kaloo keeni kara dhaqanka. Psychiatric wuxuu u baahan yahay dhaqanka. Inagu dhaqan baan leenahay iyo diin baan leenahay. Masalan kasoo qaad qof baa yeelan kara cudur maskaxda ku dhacay. De waxaa la oran karaa jin baa ku jira, ama waa la cawriyey, ama ruuxaan baa haysata. Waqti badan buu kaga luma dadkeena arrimahaas.
Qofkii dawo u baahan.
Qofkii dawo u baahan. Joogana waddan la daweyn karaa. Anu maxaan ku arki jiray markaan Afrika joogay, qof Maraykan laga keenay, Canada, Australia, meel kasta.
Heli kara the best medication possible Sweden, Afrika la keenaya.
Why?
Markaa weydiiyo waayo, waxay ku leeyihiin ma aaminsan.
Gabar baa loo guurinaya hadii la rabo.
Waxay leeyihiin gabadh buu ku bogsanayaa, gabadh baanu dhisaynaa. Ugu yaraan 10 ama 20 bay gaadhayaan inta inan ee laga keenay wadamo galbeedka, layidhi gabadh baa u dawo ah.
Inta wiil laga keenay gabar baa u dawaa la yiri.
Haa.
Marka qof dawo u baahanaayo dhakhtar in la geeyaa, waxaa la leeyahay gabar baa la rabaa in madax loo geliyo.
Waa loo geliyey.
Waaba la sameeyeyba.
Waaba la sameeyey. Maxaa ka dhacay? Dee dhinac kasoo bareeriyey.
Waxaa lagu garaacay waa
Hore u qaraacay. Hore u qaraacay. Intaa la kulmay waad yaabaysaa, way jirtaa.
Marka adigu dhakhtar ahaan baa ula kulmisay?
Dambe qofkiisa qof bukaa lama wataan dadkii. Qof baa u dhisaya naabtidii ama ilmaadeertii, weliba qaraabadii la raasaan.
Arrintaas sheeg, arrintaas bal wax iiga sheeg. Adigu dee dhakhtar psychiatrist baa ahayd, waddanka rabay ku yaraayeen dhakhaatiirtu saa ii sheegtay. Marka kiisas aragtu ahaa kolley. Waxa ay leedahay wiilal ay waalidkood wadeen oo qurbaha laga keenay baa waddanka la keeni jiray. Magaalooyinka waxaweyaan meesha garan haddaan rabno, mise Borama aduu ku nooleed?
I don't mind.
Soo ma?
Waa isku dhaqanuun.
Borama isku dhaqan weeye, yes. Deegaanka aduu aad joogtay la keenayay, dan wiilkii waxaa loo guurinayaa gabar, for example wiil Maraykanka laga soo kaxeeyey Ama xanuunsan oo xanuunada maskaxda ku dhaca mid kamida qaba.
Australia meel kasta.
Qofkii waxaa laleeyahay gabar markuu guursado laga yaabo inuu caafimaado. Yani processkaas process noocee u shaqeeya wey? Sheekada Fahansii.
Straightforward. Processku uma baahna inaad ka fikirto.
Noocee ula kulanta adigu?
Qof bukaa ayaan carekayga imanaya. Markuu qofkaas yimaado, waxay odhanayaan waxaan ka imanay masalan Toronto, Canada. Deedna okay, markay Toronto ka yimaadeen, waan u dhisnay inankayaga inuu bogsaan rajeynaynaa. Deedna marka aniga ku imanaya, wax kala hadlayaan dawadiisi markuu Canada joogay, dawadii u qaadanayay.
Bay rabaa inaad siisid.
Inaad siisid. Marka waad la hadli kartaa haddaad doonto, dhakhtarkiisa la hadli kartaa, muhiimaha. Deedna markaad dawada bilowdo, innaga dhaqankeena waxaa kamid ah inuu qofku bogsay, laakiin imika waxaa muhiim iyadna in dadkii wadankii joogay ay fahmeen.
Sidee u fahmeen?
Dee qof buka looma daweyn karo, looma gurin karo, ma ogola.
Reerkii way ogolaanayeen.
Dadkii hablihii baa iska fiirinaya. They will do their background check. Marka soo ma joogno, marka shaqaa raadsanayno, background check laguma diro.
Waa lagu tiriya.
Ha, lagu soo eegaya ciddaa tahay.
Yani waagaas marka background ma jirin?
Ma jirin, imika wuu jiraa laakiinse.
Gabar wiil inta isagoo xanuunsan intii la kaxay gabar loo soo guurinayo ma jiraysaa leedahay?
Ma jirayso, dadku way fahmeen.
Dadka ma fahmin.
They will do their background.
Sheekada la kulanta qolaa isgaraacday, maxay tahay sheekadaas?
Tusaale ku siinaya, gabadh 22 jira ayaa nin noocaasa loo dhisay. Deedna waxaa dhacday inuu dee u wareersanaa, ma garanaysa?
Nin noocaas oo noocee ah?
Ha, lahaa cudur maskaxda ku dhacay, schizophrenia. Deedna dee wuxuu waxba ku dhuftay.
Nabar.
Nabar. Deedna waxay tii ma doonayo inaan la joogo. Ay nafteeda khatar ku jirta. Marka laakiin dumarku way fahmeen taa, vice versa raggana ku dhacda. Maaha dumar uma, waa labada dhinac.
Dumarka laftigooda waxaa jira qaar iyagoo xanuunada qaba oo ragga loo guuriyo oo wadanka la geeyo. Marka maxaa keeni kara waalidiintu inay saas sameeyaan?
Waa dhaqan, waa dhaqan. Dhaqankay kamid tahay in dadku ay dhahdaan cudurrada maskaxda waxa lagu daweeyaa guurka.
Waa dhaqan jaahili laakiin.
Laakiin dee dhaqanku kamid yahay.
Aduu dhaqanka sax ma wartaa?
Wuu khaldan yahay, kun jeer buu khaldan yahay. Qofku dawo u baahan yahay. Calafkiisa marka dambe u qaaday, laakiin in la daweeyo u baahan yahay.
Ma aha qofka in guur dawo looga dhigo.
Ama qof miskiina
La dhibaateeyo.
La dhibaateeyo.
Qofka miskiinka waa gabadhii nin wiilka xanuunsan loo guuriyey ama wiilka gabadha xanuunsan loo guuriyey.
Yeah, Absolutely.
Waxaa leedahay marka qofka cidda waalidka qofka kaxeynaysa wiilka ama gabadha hadda weystaan.
Hadda weystaan.
Wadan ma dhakhtar leh joogaan.
Taas dementiaduna halkaas bay lamid tahay. Kaas waa cuduraday kamid yihiin schizophrenia, mukhaadaraadka kuwaas. Dementiadana iyagoo halkan heli kara care fiican, masalan home care fiican, caregiving fiican. Hadduu cudur kale leeyahay qofka, kasoo qaad dhiigkar, macaan, subag, halkan la daweyn karo. Oo qofku hadduu doono insurance ba leeyahay, kaba soo qaadba inay kaxeeyaan oo yidhahdo may quraan in lagu akhriyo. Anigu kama soo jeedin quraan qofka lagu akhriyo. Quraanku sunnadu kamid yahay, diintu kamid yahay.
Waa dawo.
Waa dawo, ma diidani. Laakiinse qofka in laga kaxeeyo meel uu ka heli karo service fiican oo la geeyo meel aanu service fiican ba ka helin, magaalooyinka qaarkood xitaa dhakhtar ba lahayn, waa nasiib daro.
Marka waxaa leedahay qur-aanka halkaana waa lagu akhrin karaa, dhakhtarna waa la geyn karaa.
Halkan bay Wadaadadu bay ka buuxaan halkan. Halkan bay joogaan.
Ma dadka waxaa jira Maraykanka laga kaxayso qur-aan loogu soo akhriyo?
Of course.
Dadka noocee ah dadkaas, dadka dementia?
Way iska jira, dementia kamid ah oo waxaas oo kale, cudurro dhan baa kamid ah. Shayga muhiimka waxa weeyaan innaga dhaqankeena iyo cudurrada maskaxdu way isla falgalaan.
Waa dhaqankeena.
Adaxda dadkana daawanay qaarna yidhaahdaan raggaana dhaqan gaaleed bay faafinayaan. Anoo dad muslimiinaan nahay, Qur-aanka nagu filan inay dhahaan baa laga yaabaa.
Ma faafinayo. Oo Qur-aankuna ogolnahay, wuu nagu filan yahay.
Wuu naga badan yahay weliba.
Wuu naga badan yahay.
Laakiin
Dhakhtarkana dee yaa la seegin baan ka wadaa.
Baa ka wadaa.
Baan ka wadaa ee melihii waa dhaqan xun, melihii dhaqanka Soomaaliga ma xuma, meelo ku fiican ayaa jira, sida qofka laga warhayo, raximka loo naxariisto, qofka miskiinka buka
In In la caawiyo.
la caawiyo. Marka hooyo iyo aabbo Soomaaliya kama tagaan ilmahooda hadduu buko.
Kor fadhiyayaan.
Laakiin Addis Ababa iyo meelo kale ku arki jiray qaarkood inay carruurtooda ay nici jireen hadda cudurrada maskax ku dhacaan. Ma arag qof Soomaaliya oo ilmihiisa naca anuu inta dhaqanka aan arki. Meelo badan oo dhaqan ku fiican ayaa jira. Cudurrada maskaxdana asaasiquna door bay ku leeyihin. Marka waxa weeyaan inaan fahno waa waxa cudurkan muxuu yahay, inuu umbrella yahay, inuu dawo badan lahayn, laakiinse laga hortegi karo. Waxyaala laga hortegi karo maxaa kamid ah?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah in qofku iska ilaaliyo cuntooyinka saliidda badan leh.
Oo cudurkaas way keeni karaan.
Way keeni karaan, yes. Qofku inuu sameeyo jimicsi ugu yaraan 30 minute maalintii, guriga ka soo baxo, masaajidka tago.
intuusan da'daa gaarinba.
Innaga maxaa inugu yeeray dementiada dadkeena? Waa Qur-aanka iyo salaada, protective. Qofku masaajidka tago, Qur-aanka akhristo, shanta saacadood isku dayo intuu ku tukan kara baynu ku tukado.
Masaajidka.
Sababtu waa maxay? Waa bulsho. Cudurkan wuxuu ku badanyay dadkaan bulshada ahayn ee keligii noolka, saa galbeedka oo kale. Waa dad keligood nool, qof kasta gaarigiisu wataa, layskuma baxo halkan. Waxaa kamid oo kale
Soomaalida ku dhacna waxaa leedahay waxay u badan yihiin dad keli nool oo keli socda.
May, nooc kasta noqon karaa. Qaarkood baa hidda leh, dementiadu hiddu noqon karaa. Qaarkood wuxuu noqon karaa dad le dhiig kar, subag macaan. Qaarkood waxay noqon karaan qaar uu Ilaahay u qadaray. Muhiim ah, laakiinse cudurka waxa sii baday risk factor baa la idhaha. Waa jimicsi la'aanta kamid a, saliidda, subaga, dhiig karkun la daweyn. Dadka dhulka jooga maadaamay primary care wada haystaan, sanad kasta waa inay tagaan primary careka, dhiig karka la kontaroolo, subaga la kontaroolo, cudur kasta qabaa la kontaroolo. Way dementiadu ka yareynayaan 45% cudurka dementiada. Waxaa lagu yareyn karaa iyadoo laga hortago waxyaalaha u naqaano risk factors ama cudurrada waxa qofka u nugleyn kara oo lagu qiyaasay 14 risk factor. Waxaa kamid ah wasakhowga hawada kamid ah.
Okay, baa ka mid ah.
Ha, waxaa kamid ah tacliinta qofka hooseysa, qofku inuu wax barto, luuqad cusub barto, wax akhristo, ilowshiya hoos u dhigtaa.
Okay, qofku waa inuu wax badan barto.
Ha.
Cilmi baarista iyo isbeddelka cusub. UCSF waxay safka hore uga jirtaa baaritaanada cudurka Alzheimerska iyo dementiada. Ma jiraan wax dawooyin cusub ah ama farsamooyin casri ah oo hadda soo baxay oo rajo gelinaya dadka qaba dementiada iyo qoysaskooda?
Ha, way jiraan, gaar ahaan Maraykanka. Waxaa jira dawooyin fara badan oo ku jira waxaynu naqaano pipeline oo jidka kusoo jira. Dawooyinku waxay soo maraan marka la qiyaasayo ama la sameynayo waxa la yidhaha clinical trials oo phases ah: phaseka koowaad, phaseka labaad, phaseka saddexaad. Marka labadaa daweyn hore usoo sheegay way kasoo wada baxeen oo waxay soo gaareen qofkii bukay in la siiyo.
In la siiyo.
Qaarkood baa usoo dhow qofkii bukay la siiyo oo xayawaankii lagu soo tijaabiyey oo soo dhaqaaqay oo dadkii tirada koobnaa lagu tijaabiyey. Qaarkoodna usoo socdaan bulshada weyn in lagu tijaabiyo.
Suuqyada la keeno.
Suuqyada la keeno. Marka Maraykanka waxa weeye imika waxaa jira waxyaalo fara badan oo kamid yahay labada dawo. Waxaa kamid ah biomarker waxa la yidhaha, in qof dhiigga laga baadho imika. Waxaa kamid ah in Congresska waddankan oo kale laga wado caymiska insuranceka in dawooyinkan lagu daro. Waa dawooyinkan waxay baahan yihiin in dee coverage ay helaan.
Waa dawooyin marka fiican oo dadka anfacaya.
Anfacaya, waa gaar ahaan dadka uu kusoo bilaamayo. Kuwa uu cudur ku raagi maa, dadka laga hadlayo uu kusoo bilaamayo.
Waa ka hortag buu u badan yahay.
Ka hortag buu badan yahay. Waxaa kaloo kamid ah wadankan waxaa la yidhaha primary careka iyo neurology. Markaad eegto dadka xitaa specialist wadanka way yaryihiin Maraykanka, wadanka waa wadan weyn. Marka waxaa loo baahayay primary careka oo kale accesska in la kordhiyo, in dadka ka hortaga xoogga la saaro. Marka wadamada horumaray faa'iido badan ayaa jirta. Midda kale waxaa jira caregiving fara badan iyo associationa fara badan uu kamid yahay Alzheimer Association oo kale. Marka Alzheimer Association oo kale website bay leeyihin. Haddaad Maraykan joogto, website-ka gali karto. Qof kamid a oo family kamid uu dementia leeyahay, hotline-ka ayaad geli kartiin, alz.org. Markaad geshiin waad arkaysa information marka. Marka information waa muhiim. Dhakhtarkiina inaad la hadashiin. Hadduu qofku wax ilaawayo, dhakhtarkaad ka xishoon oo tirada waxbaan ilaawayaa.
Okay, daryeelka qoyska iyo caafimaadka maskaxda. Qoysas badan oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay waalidka guryaha ku xanaaneeyaan marka xaaladan ku dhacda weye. Waa maxay talada aad siinayso, Dr. Jibriil ahaan, dadka daryeelka u baahan?
Waa caregiverska ehelkooda qaba dementiada ay uga fogaadaan dhibaatada maskaxda iyo daalka burnout?
Waa qodob aad u fiican, muhiim ah weeyaan. Taladaan siinayo waxa weeyaan dadkaas inay horta iyagu ogaadaan dementia waxay tahay, ay ogaadaan qofkay jecel yihiin ee xanuunka ku dhaco noocuu yahay, dabeedna caregivingka kolba siday u awoodi karaan ay u sameeyaan. Wadankan waa wadan la wada shaqeeyo, walaal, rag iyo dumarba wadankan waa wadan la shaqeeyo. Marka haddii ay awoodi karaan inay qofka haystaan, ahlan wasahlan, laakiinse wadankan way adag tahay inaad qof weynna hayso, shaqo tagtana. Waxaa kuu qasbaysaa inaad caregiving qofkii dee home care iyo waxaad aad geyso.
In la geeyo. Day care iyo.
Laakiinse haddii aad badan tihiin, waxaa jira masalan Minnesota kale dad badan oo Soomaaliya oo soo guuraa jira.
Oo qoysas ah.
Qoysas fara badan. Hadday haysan karaan qofkooga buka, fiican tahay.
Hadday haystaan, sidee bay tahay inay u hayaan qofka? Miyaa guriga lagu dhex hayaa mise?
Way hayn karaan, dhakhtarkii geynayaan, waa la daweynayaa, dawada kolba la siiyo. Laakiinse waxay u baahan yihiin inay tagaan. Waxaa jira Minnesota kale caregivers networks bay jira, inay tababartaan sida caregivingka loo sameeyo.
Sida qofkan loo hayo.
Loo hayo. Ta kale kaga daran waxa weeye, qof buka markaad hayso 10 sano, 5 sano, 6 sano, waddanka waa la daalaa. Iyaga laftooda inay caafimaadkooga la socdaan oo depression iyo niyad jab iyo daal iyo burnout iyo inuu ku dhicin iyagana. Marka iyagana naftooda inay iska warhayaan baa loo baahan yahay. Marka waxaa jira Alzheimer Association oo kale caregiving billing. Waxaa jira some caregiving Minnesota, marka Google ka raadsa.
Caregiver muxuu yahay?
Caregiving waxa weeye dadka haya, dad meelay isugu yimaadaan baa jira oo macluumaadka ay isku dhaafsadaan.
Marka qofka waayeelka uu lumiyo xasuusta oo qofka waalidka u yahay ama qofka guriga yimaada uu hal su-aal ku celceliyo, laga yaaba maanta dhan war adigu kuma ahayd, isku sheego, cabaarka inta ku yidhahdo kuman ahay baa igu tiri, sidee tahay in loola xiriiro? Communication skillka sidee qofka noocaas ay tahay in loola xiriiro?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ka soo qaad waa aabbaha, waa hooyada. Aabbaha iyo hooyada ku garan waayo wax fudud maaha, ama maantoo dhan kugu celeliya ayaad ahayd iyo qofkan guriga soo galo, qof kale iga saara, oo qofku diiqadooda ama ku ooyaba. Waxaa samayn kartaa inaad qofka reassurance u samayso. Waa loo dejinayaa. Aabbo, waxaan ahay hebel, waxaan ahay inankaagii, waan kusoo booqday. Haddaad guriga la gashana, shaqadii baan ka yimid, way kan iska waran aabbo, sidee tahay, in loo deji wey ood odhan aamusiyo waxaa ma fiicna. Imagine dadku waaweyn oo ka xanaaqan taas. Waa isagu maskaxdiisu waxay sheegaysaa inuu caadi yahay.
Inuu caadi yahay.
Isagu iskuma haysto inuu buko eegata, isagu wuxuu haystaa inuu saxdi yahay, adigu ku haystaa inaad khaldantay. Marka waxa wey inaad cagaa dhulka u dhigtaa.
Oo inuu kaa saxan yahay.
Ta ka dar waxa weye saddexda habeenimo ayuu ku odhan karaa anigu waa duhur, 3da habeenimo duhur ba.
May.
Saas samay guriga ka baxayaan.
Okay, ilowshaha ayaa keenaya.
Ilowshaha keenay waa wax kaa lumaya Maalintii iyo habeenkii farqi u dhexeeyey iyo waqtigiiba, waqtiga hadduu kaa khaldamo ka hor.
Dementia keenaysa. Maadaama ay adag tahay in la daweeyo dementiada marka ay fido oo ay aada u fido, hadda kahortag inuu jira ii sheegtay. Markay dementiadu aada u fido, maadaama ay adag tahay in la daweeyo, maxay yihiin saddexda shay ee ugu muhiimsan ee qofkaas dementiadu ku bilaabanayso ay tahay inuu sameeyo si uu isku ilaaliyo?
Qodobka koowaad, caafimaadkiisa guud inuu ka warhayo. Cudurro badan oo waxaa jira jirkeena ku dhaca oo dedejiya Alzheimerka. Waxaa kamid ah subaga, macaanka, dhiigkarka. Waxaa kamid ah keliga inaad nooshay samaysan network. Waxaa kamid ah jimicsi la'aanta. Waxaa kamid ah cuntada saliid ku badanta, cunto healthy waa inaad cuntaa. Waxaasoo dhan waxay yaraanayaan chanceka dementiada.
Dementiada yareynaya.
Ko talabaad waxa weeye waa inaad dhakhtarkaa ku xidhnaato oo sanad kasta la cabiro dhigagaaga. Mase haddii sokortaadu ay saxsan yihiin, sokorta lagaa dejo. Haddii cayilsan tahay, cayilka lagaa rido. Waxyaalahaas kale magaranaysa. Ta saddexaad waxa weeye in dhakhtarka aad sida ugu dhaqso badan loo tago oo kolba wixii la daweyn karaa la isku dayo la daweeyo. Cudurku dawo ma leh, laakiinse dhakhtarka lagu xidhnaa. Saddexa qodob baan sameynayna.
Waa la isku dayi karaa.
Yes.
Maadaama maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee ku aadan muhiimadda ay leedahay in laga gudbo stigmada oo lala xiriiriyo xanuunada maskaxda?
Qodobkaas waa qodob muhiima. Stigmadu waa dhaqan waqti dheer bay nagu qaadaysa inaan ka gudubno, laakiinse waa wax mas-uuliyadda dhammaantiina naga saaran. Stigmada waxaan ku yaran karnaa ina qof kasta isbaro cudurradana inay kamid yihiin cudurrada caadiga jir ku dhaca, sida macaanka iyo dhiigkarka iyo subaga iyo kansarka. Kansarka ma laga ordaa qof kansar leh?
May.
Qof keliyaha fadhiista ma lagu cayaa?
Waa may.
Cudurada maskaxda waa inaan saa u aragnaa. Beer xanuunka, hepatitis, cagaarshowga, cid lagu takooray maad aragtay?
May.
Maad ogta cagaarshowga in la isqabadsiiyo?
Isku rido.
Laisku rido qofka qadhuuftiisa, dhiiggiisa aad ka qaadi karto. Dhimasha laisma qabadsiiyo. Cuduro kale maskaxda laisma qabadsiiyo. Haddaad hiddo u leedahay, tafiiru kaa raaci karaa, laakiinse laisma qabadsiiyo. Waxa weye oo tacliinteena inaan kordhino, inaan yar cudurrada u fahno inay cudurro caadi yihiin, qaarkood ka mid ah inay dhakhtaradu wax ka qaban karaan aan fahnaa.
Stigmadana joojina.
Stigmada waa dhaqan inaan yarayno. Waxaan u baahnay culummada dhaqanka, fanaaniinta, waxaasoo dhan waa laga wada dagaalamo.
Media xitaa.
Miidiyada xitaa su-aashan aad weydiisay, seen stigma halkaasa ka bilaabeyna. Marka waa wax u yaalla collectiveka dadkeena oo dhan weeyaan.
U yaallo weyaan.
Inagu maaha dhakhtar iyo journalist iyo maaha, waa qof kasta weeyaan.
Wadankii waad kasoo shaqeynaysay psychiatriga, sidee loola dhaqmaa wadankii oo kaleeto dadka xanuunada psychiatriga qaba ama maskaxda ka jiran?
Siyaabo badan. Waxaa kamid ah in qofka la takooro, waxaa kamid ah qofka in shaqo loo diido kale, waxaa kamid ah qofka in bulshada laga dhex saaro, ama dhaqanka Soomaalidu leedahay qofkii isagoo uu cudurkii mental illness ku dhacay in lasii waalaba. Soomaalidu sii waalaba ka helaanba, hadalkay ku badiyaan, ogaan bay ugu celceliyaan inuu cudurka maskaxda leeyahay ama hebel buu waashay.
Way ku ciyaaraan.
Ha, way ku ciyaaraan, way ka tuxsadaan. Waxaasoo dhan baa keenaya qofkii marka inuu sii xanuunsado.
Waalidu maxay tahay?
Waalidu waa astaan ama cudur kamid a cudurrada maskaxda ku dhaca mid kamida wey. Marka eeg, cudurrada maskaxda ku dhaca way noocyo badan yihiin. Waa shaki, waswaas, waali, murugo, niyad jab, asaasaq, mukhaadaraad, waa noocyo fara badan, magaranaysa? Mid kamida ayaa waalida laysku idhaha, oo laysku idhaha afka qalaad psychotic disorders iyo schizophrenia iyo wixii la xidhiidha walaalahood.
Marka waalidu see ku bilaabataa?
Waalidu noocyo kala duwan ku baata, wax ku xidhantay nooca cudurka ay tahay. Masalan hadday tahay psychosis ama schizophrenia, si gaara u bilaabantaa qofku. Masalan inuu so labadeeno, qof kastoo inaga mid ah, waxaan ku noolay xaqiiq baan ku noolay, reality, sooma? Qofku reality ka baxaya. Reality waxaa kamid ah dee inaad ii aragto qof saaxiibkaaga. Haddaad adiga ii aragto ka war inaan ku sameynaya iminka, aan waxba kugu sameyn. Marka realityga ayaa ka lumaya. Shaki baa kamid ah astaamaha. Waxaa kamid ah khayraad, hallucinations. Waxaa kamid ah qofkii isagoo hebela oo la yaqaanay inuu nolosha ka tanaasulo. Hadduu iskuul dhiganayo joojo, hadduu xaasaa joojo, hadduu shaqaynayo shaqadii joojo. Absolutely. Qofkii inahayd inuu cadaydo, soo maha? Timaha feedho, dharka iska bedelo, cidiyaha iska guro, soo wax caadiya soo maha? Qof waxaasoo dhan buu joojinaya. Qofkii dadkii inuu dhex gala miyaynahayn, uu shaqo qabsado, nolol lahaa, albaabku ma dhaafayo. Marka noocaas ayaa psychosis.
Psychosis.
Ha, marka waxa weye qof noloshii ka baxay wey.
Nolosha ka baxay wey.
Oo fahmaysaa qof 25 jir ama 30 jira oo nolosha ka tanaasula.
Ka tanaasulay, ha, waa xaalad adag wey. Doctor, aad mastahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkan kiisa xiga intaan kulmayna, aad baan kugu mahad celinayaa, aadna ugu maasta waqtigaaga. Runtii dee aad baa mashquul u ahayd, research iyo arrimaha ku mashquulsanayd. Marka inaad soo ajiibtay ballantiga aqbasho, ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adaa mudan.
Salaam.
Shukran.